Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ee ay tababartay siisay diyaarado dagaal si ay u noqdaan ciidamo awood badan oo ka saramara ciidanka Danab ee ay dowladda Maraykanku u tababartay Soomaaliya. Loolanka dhinaca awoodda ee gudaha Soomaaliya ee dalalka Maraykanka iyo Turkiga ayaynu idiin soo gudbinaynaa heerka uu marayo iyo faa'iidada ay dowladda federaalku ka helaysa loolankan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu qasbayo inuu qaado howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib markii uu ka cagajiiday in deegaanada Jubbaland laga bilaabo dagaal safmar ah oo kooxdan looga saarayo dhulka ay Jubbaland ka haysato, iyada oo ay ku sugan yihiin Kismaayo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uuna kusii jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar oo mooshin xilka qaadisa laga wado kadib markii ay shaaca ka qaaday inay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya awood ku marsiin doonto sharci la aaminsan yahay in ay dowladaha reer galbeedku gadaal ka riixayaan oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Ciidamada Galmudug oo gacanta ku dhigay 20 xubnood oo ajaanib ah oo baxsad ahaa kana yimid degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Iyo dowladda Imaaraadka oo kor u qaadaysa iskaashiga ay la leedahay Soomaaliya una ballan qaaday dowladda Soomaaliya inay mashaariic horleh ka hirgelinayso gudaha dalka kadib kulan dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Turkiga ee sida weyn u taageedha Soomaaliya ayaa kor u qaaday awoodda ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ee ay dowladda Turkigu u tababartay Soomaaliya. Awood ahaan ciidanka Gorgor oo ay dowladda Turkigu tababartay sanadihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo hooseeyey oo ku eg in la siiyo tababar iyo qalabkii ay ku howlgeli lahaayeen oo aan dhaafsiisnayn hubka gacanta ee ay ciidamada Gorgor ku dagaalamayeen, iyada oo dowladda Turkigu ka dhowrsatay in si lamida Maraykanka ay la wareegto awoodda ciidanka Gorgor ee ay tababartay, maadaama ay dowladda Maraykanku gacanta ku hayso ciidamada Danab ee ay Soomaaliya u tababadhay oo ay kor ka ilaaliso islamarkaana ku taageerto diyaaradaha dagaalka si aanay ciidankaasi wax khatara ugala kulmin kooxaha argagixisada. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxa ay garowsatay inay gacanta ku dhigto awoodda ciidamada Gorgor ee qaybta ka ah kumaandooska Soomaaliya si ay u noqdaan ciidamo awood leh oo ka dhex tilmaaman ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa ciidamada Gorgor waxa ay ku taageertay diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee lagu farsameeyey dalkeeda, gaar ahaan diyaaradda wacdaraha ka dhigtay jiidaha hore ee dagaalka ee Bayraktar TB2. Diyaaradaasi oo horey uga soo dagaalantay dalal badan ayaa hadda ah tan ku suntan casharada lama ilaawaanka ah ee loo dhigay kooxaha argagixisada ee furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Hiiraan. Bayraktar TB2 waxay fulisay howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu gumaaday kooxaha argagixisada, gaar ahaan howlgalladii ka dhacay deegaanada Ceeldheere, Buraale oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe kala qaybiya, Buula Madiina iyo sidoo kale kuwii horey uga dhacay Masjid Cali Gaduud iyo dhul kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Diyaaradda Bayraktar TB2 waxaa hadda hagaya ciidamada Gorgor, iyadoo ay saaran yihiin xubno ka tirsan ciidanka Gorgor oo loo carbiyey in ay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca cirka ay hagaan, iyadoo oo ay diyaaraddu si toosa ula socoto howlgallada dhinaca dhulka ee ay wadaan ciidanka Gorgor. Sida aynu kasoo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, dowladda Turkigu waxay markii ugu horeysa doonaysaa in ciidanka Gorgor ay noqdaan kuwa awood ahaan ka saramara ciidamada Danab ee uu Maraykanku tababaray oo iyaguna ka tirsan kumaandooska Soomaaliya. Loolanka dhinaca awoodda ee labada dowladood ee Maraykanka iyo Turkiga ee gudaha Soomaaliya ayaa soo shaac baxay markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda Maraykanku waxay xilligaasi dib u soo celisay in Ay gacanta ku dhigto mar kale ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab, maadaama uu horay Maraykanku qalabkiisa militari uga rartay gudaha Soomaaliya intii uu xafiiska joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kalena uu Maraykanka ka talinayay Donald Trump. Balse doorashadii Xasan Sheikh iyo imaanshiyihii xafiiska ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxay keentay in dowladda Maraykanku ay dib u soo celiso duqaymihii dhinaca cirka ee ay ka fulin jirtay gudaha Soomaaliya ay la beegsan jirtay kooxaha argagixisada iyo dib uqalabaynta ciidamada Danab. Balse Turkiga ayaa qaaday tallaabo kale oo uu Maraykanku aad ula yaabay. Dowladda Turkigu waxay markii ugu horeysay awood ahaan ku biirisay ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor diyaaradaha qumaatiga u kaca, gaar ahaan kuwa casriga ah ee Bayraktar TB2. Diyaaradda Bayraktar ayaa waxa ay la socotaa howlgallada ay fulinayaan ciidamada kumaandooska ee Gorgor. Waxay sidoo kale diyaaradan ay taageeraysaa xitaa ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo si shuruud la-aana diyaar ugu ah inay duqayso goob kasta oo argagixisadu ay isku aruursato. Waxaana amarka howlgal kasta iyo goob kasta oo la duqaynaya iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Tani waxay ka duwan tahay habkii uu Maraykanku u fulin jiray duqaymaha dhinaca cirka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee aan duuliyaha lahayn ee taageera ciidamada Danab waxay fulin jireen howlgalla kooban oo waqti badan qaata xilliga la fulinayo, iyadoo oo aanay amarka duqaymaha diyaaradaha Maraykanku ay fuliyaan aanay lahayn dowladda federaalka, balse ay saraakiisha Maraykanka ee qaaradda Afrika gacanta ku hayaan, iyada oo si weyn looga baaraandego duqaymahaasi, maadaama uu Maraykanku dhowr jeer fadeexad kala kulmay duqaymo dhinaca cirka ah oo fuliyey oo dad rayadihii ay ku dhinteen. Balse duqaymaha ay fulinayso diyaaradda Bayraktar TB2 ee Turkiga laga leeyahay ee ay hagayaan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa ah kuwa si weyn looga taxadaray oo bartilmaameedkooda uu cad yahay, islamarkaana laga ilaaliyey in dadka rayadka ahi ay ku waxyeeloobaan. Waxaana diyaaradan kahor inta aanay duqaynta geysan loo sameeyaa sahmin la xidhiirta goobaha ay duqaynayso oo ay la socoto xogtooda dowladda federaalka. Saraakiisha ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa si toosa u hela sawirada goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo oo ka hor inta aan la duqayn lala wadaago xogta goobaha ay Shabaabku isku aruursanayaan, taasi oo ah tallaabo aanu Maraykanku u awoodin Soomaaliya, balse Turkigu uu si hagar la-aana ugu taageeray dowladda federaalka si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Awoodda ciidanka Gorgor ayaa hadda ah mid sare usoo kacday, waxaana ay awood ahaan ciidamada Gorgor ee ay dowladda Turkigu tababartay hadda u muuqdaan kuwa la baratamaya ciidanka Danab ee uu Maraykanku tababaray, oo ahaa awal ciidamada ugu awooda badan Soomaaliya marka la jooga gudaheeda. Sababta ugu weyn ee kor u qaaday awoodda ciidanka Danab ayaa loo arkayay inay ahayd diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee wehelinaya howlgallada ciidankaasi. Hase yeeshee, si taa la mid a ciidamada Gorgor ayaa hadda si joogta ah howlgalladooda ugu adeegsanaya diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan tan casriga ah ee Bayraktar TB2 oo qayb ka ah howlgallada qaaska ee ay fuliyaan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor. Turkigu wuxuu doonayaa in Soomaaliya uu dhiso ciidamo awood leh oo tababarkooda aanay wax shuruuda ku xirnayn, taasi oo lagu tilmaamay taakulo walaalnimo oo ay dowladda Turkigu u hurtay Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu eedeeyey inuu diidan yahay in deegaanada Jubbaland laga bilaabo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab ayay dowladda federaalku ku cadaadinaysaa in uu qaado dagaalka lagula jiro kooxdaasi oo Jubbaland ciidamada ku sugan ay dhaqaaq sameeyaan, iyadoo oo ay Kismaayo ku sugan yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda federaalka ka oo uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wafdiga oo kol hore gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxaa sidoo kale ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ciidan. Ugu horeyn, labada dhinac ayaa isku xog waraystay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ay dowladda federaalku hormuudka u tahay. Wararkaan helayna ayaa sidoo kale sheegaya in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xooggu ay si gaar Axmed Madoobe ugala hadleen sidii Jubbaland looga bilaabi lahaa guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab sida gobolada kale, si culayska loo saaro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aanay ugu suurtagelin kooxda inay awood ahaan hal dhinac isugu gurmato, maadaama Al-Shabaab lagu tilmaamay in ay Adeegsadaan xeelad dagaal oo ah hadba in goobtii uu dagaal ka socdo ay ciidankooda isugu geeyaan. Haddiise uu howlgalku noqdo mid midaysan oo ka curta dhammaan gobolada, ayaa la aaminsan yahay inaanay u suurtogeli karin kooxda inay difaacato dhulka ay hadda ku sugan tahay. Labada dhinac ayaa isla gartay in la dhaqaajiyo howlgallada ka socda Jubbooyinka, sidoo kalena laga howlgeliyo ciidamo badan oo lagu diyaariyey magaalo xeebeedka Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxayna si buuxda gacanta ugu haysaa kooxda Al-Shabaab gobol dhan oo ka mid ah Jubbaland oo ah gobolka Jubbada Dhexe, oo ay ku taalo oo ay Al-Shabaab ku leeyihiin saldhigooda ugu weyn, iyaga oo xukuma caasimada rasmiga ah ee maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Saraakiisha ka socotay ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa ay la wadaageen hogaamiyaha Jubbaland qorshaha dagaal ee madaxweyne Xasan Sheikh ee ah in dalka oo dhan uu howlgalku ku ballaarto, islamarkaana uu noqdo dagaal midaysan oo guud ahaan Soomaaliya looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la iska kaashado sidii kooxda Al-Shabaab looga sifayn lahaa guud ahaan Soomaaliya, islamarkaana uu qorshaha dagaal ee ka dhanka ah kooxdan u noqon lahaa mid guulaysta. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in Jubbaland laga sifeeyo kooxda Al-Shabaab, sidaa darteedna Axmed Madoobe laga doonayo in uu dhaqaajiyo ciidamada ku sugan deegaanada Jubbaland ee loogu talagalay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Dhinaciisa, taliyaha ciidanka xoogga ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay dhaqaajiyaan ciidamada xoogga dalka ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo iyo kuwo kale oo lagu biirin doono si deegaanada Jubbaland looga sifeeyo kooxdan. Safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ee Kismaayo ayaa la xiriiray dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu isna booqan doono magaalada Kismaayo si uu Axmed Madoobe ugala hadlo sidii loo dhaqaajin lahaa ciidamada ku sugan deegaanada Jubbaland, islamarkaana kooxda Al-Shabaab dagaal dhaba loola geli lahaa. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana ay soo dhaweynayaan howlgallada midaysan ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolada dalka oo dhan ka socda, kuwaasi oo guulo weyn laga soo hooyay wejigooda koowaad dagaaladii ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo qeybo ka mida deegaanada Galmudug. Wuxuuse sheegay in Jubbaland ay weli diyaargarow ku jirto, islamarkaana ay ciidamada ku sugan deegaanadeedu u baahan yihiin hub ay ku dagaalamaan iyo taakulo dheeraada, taasi oo ka dhigan in Axmed Madoobe uu weli ka cagajiidayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo si weyn loogu eedeynayo hogaamiyaha Jubbaland inaanu diyaar u ahayn in la xoreeyo dhulka ka maqan gacanta maamulka Jubbaland, maadaama uu u arkayo in haddii dhammaan dhulka Jubbaland uu xor noqdo isaga xukunka lagu qabsan doono oo aanu xafiiska sii joogi doonin. Maamulka Galmudug ayaa gacanta ku dhigay xubno ajaanib ah oo muddo dheer ku sugnaa deegaanada ay Shabaabku xukumaan, kuwaasi oo doonaya inay doon kaga baxsadaan xeebta magaalada Hobyo, balse gacanta ay ku dhigeen ciidanka Galmudug. Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee maamulkaasi, ayaa gacanta ku dhigay ajaanib fara badan oo muddo fog ay haysteen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen aagga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Ajaanibta oo tir ahaan gaaraya ilaa 20 qof ayaa 8 sano ka hor waxaa afduubtay koox burcabadeed ah, kuwaasi oo markii dambe ay kala sii wareegtay kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ajaanibta ay Sabtidii soo galeen gacanta Galmudug, waxayna kasoo kala jeedaan dalalka Bakistan, Iiraan iyo Bangaladesh. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda Al-Shabaab ay iskeed usoo daysay raggan, kadibna ay sidaasi kusoo gaareen magaalo xeebeedka Hobyo oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka ammaanka ee Galmudug, iyagoo doonaya in halkaasi ay dooni ka raacaan. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali Faad oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ay baaris ku hayaan raggaasi oo sheegay inay yihiin kalluumaysato. Wuxuuse sheegay in muddo dheer ay raggan gacanta ugu jireen kooxda Al-Shabaab, lana baari doono in kooxda ay xiriir la sameeyeen, maadaama ay jiraan xubno ajaanib ah oo kooxda u farsameeya walxaha qarxa oo muddo dheer ku sugan deegaanada ay kooxda xukunto. Cabdulaahi Faad, gudoomiyaha Hobyo, wuxuu sheegay in ciidamada amniga Galmudug ee ku sugan magaalo xebeedka Hobyo ay hadda baaritaan ku hayaan xubnaha 20-ka ah ee ajaanibta ah ee Shabaabku ay muddada dheer haysteen, kuwaasi oo la hubinayo inay kooxda xiriir la leeyihiin iyo in ay yihiin dad la qafaashay ama la haystay oo kooxda u afduubnaa.
Lama oga sida ay ku timid sii deynta raggan ajaanibta ah ee muddada dheer u afduubnaa kooxda Al-Shabaab, laguna haystay aagga magaalo xeebeedka Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Mana caddayn Al-Shabaab la siiyey madax furasho, sida dhacday marar hore oo ay kooxda Al-Shabaab lacag madax furasho ah ka qaadatay xubno ay haysatay oo isugu jiray ajaanib iyo sidoo kale xubno Soomaali ah. Hase yeeshee raggan ayaa la sheegay in xorriyaddooda ay kooxdu siisay, sidaasna ay kusoo gaareen Hobyo oo ay doonayeen inay dooni ka raacaan, iyaga oo kusii jeeday dalalka ay kasoo jeedaan ee Bakistan, Iiraan iyo sidoo kale Bangaladesh, balse ay hadda hayaan raggaasi ajaanibta ciidamada Galmudug oo gacanta ku haya. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli haatan ay kooxda Al-Shabaab wajahayso cadaadis xoogan oo uga imaanaya howlgallada ka socda gobolada dalka oo ay ku jirto Galmudug, waxaana dhulka Galmudug ka jira abaabul xoogan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Muqdishona, xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada mooshin ka dhana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, taasi oo Muqdisho kaga dhawaajisay hadal ka caraysiiyey inta badan dadka Soomaaliyeed oo lagu taageerayay wadamada reer galbeedka ee gadaal ka riixaya xeerar la sheegay inaanay ku habboonayn diinta Islaamka oo la doonayo inay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar waxa ay weerar afka ku qaaday culimada Soomaaliyeed mar ay ka hadlaysay kufsiga loo geysto dumarka iyo xuquuqda haweenka, iyada oo sheegtay haddii aanay culimmadu ku ilaalin haweenka xuquuqda uu Alle siiyey in la wada gaaloobayo oo loo gelayo dalalka gaalada, sida ay hadalka u dhigtay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xeerka muranka dhaliyey ee la xiriira dembiyada galmada oo la doonayo in ay meel mariyaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxaa diiday baarlamaanadii hore ee dalka soo maray, maadaama xeerku aanu ku ekayn oo keliya haweenka oo ay ku jiraan qodobo kale oo anshax ahaan aan habboonayn oo la doonayo in la dhex mariyo baarlamaanka Soomaaliya si uu u noqdo xeer rasmi ah oo dalka looga dhaqmayo. Xeerka ayaa u muuqda mid lagaga hortegayo dadka qasabka loogu galmoodo, balse kuma xusnaa in dembiyada kale ee ay galaan dadka aan isqabin ama aan isxalaashan laga hortegayo, taasi oo ka dhigan in qodobo anshax ahaan aan ku habboonayn diinta Islaamka la dhex marinayo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la aaminsan yahay in meelmarinta xeerkan ay malaayiin dollar ku bixinayaan hay-ada shisheeye. Inkastoo aanu baarlamaanka Soomaaliya iyo culimada Soomaaliyeed isku khilaafsanayn ka hortagga tacadiyada jinsiga ee loo geysto haweenka, haddana waxa uu muran ka taagan yahay qaabka loo dhigay xeerkan iyo qodobada ku qoran oo la sheegay inaanay ahayn kuwo ku habboon dadka Soomaaliyeed iyo diinteenna suuban ee Islaamka. Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa hadaladii ay ka dhawaajisay ee ugu dambeeyey waxay carab ballaaran ka dhex dhaliyeen dadweynaha Soomaalida, iyada oo si weyn looga hadalhayo khudbadeeda baraha ay Soomaalidu ku wada xidhiidho ee bulshada. Baarlamaanka Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa la sheegay inay hadda karkarinayaan mooshin xilka qaadis oo laga wado xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay iyadu sheegtay in ay xeerkan meel marinayso ama ay kaga tegayso magaalada Muqdisho, sida ay hadalka u dhigtay xilli ay ka hadlaysay kulan looga hadlayay xuquuqda haweenka iyo ka hortagga dembiyada kufsiga ee loo geysto dumarka Soomaaliyeed. Waxay sheegtay Sacdiya in aysan aqbali karin in wadaado ay ku tilmaantay kuwo aan iyaguba diinta si fiican u aqoon in ay ishortaagaan xeerkan oo ay xaquuqda dumarka ka hor yimaadaan. Baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer la horgeeyay xeerkan, balse muran badan ayuu dhaliyey, iyadoo ugu dambeyn dib loo celiyey oo lagu tilmaamay xeer anshax ahaan aan wanaagsanayn oo ka hor imaanaya diinteena suuban ee Islaamka. Iminka ayaa markaa la rajeynayaa in xeerkan la horgeeyo baarlamaanka 11aad ee dalka, sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, oo sheegtay inay xeerkan awood ku meelmarin doonto. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Cabdallah binu Sayid, ayaa magaalada Dubai ku qaabilay dhigiisa Soomaaliya, Abshir Huruuse. Kulanka labada wasiir ayay diiradda ku saareen xoojinta xiriirka labada dal iyo arrimo kala duwan oo la xiriira iskaashiga labada dowladood ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdallah binu Sayid, ayaa soo dhoweeyey booqashada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Xaruuse uu ku tegay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna xaqiijiyey sida ay kaga go-an tahay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo hagaajin lahaa cilaaqaadka labada dowladood, loona kordhin lahaa taageerada ay dowladda Imaaraadku siiso Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in mashaariic hor leh oo horumarineed ay ka hirgelin doonaan gudaha Soomaaliya. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay ku dadaalayso xoojinta xiriirka iyo waxwada qabsiga kala dhexeeya dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ammaanay kaalinta Imaaraadku ay ku leeyihiin horumarka Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.